Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Waa mar kale, waa anigii Xuseen, anigoo Xuseen Cabdulaahi. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka ku saabsan marxaladda deegaanka Soomaalida, Somali State. Saad la socotaan, isbeddelkii kadib deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Etoobiya waxaa ku yimid isbeddel aada u ballaadhan, isbeddelkaas oo ah isbeddel siyaasiyan, dhaqaale ahaan iyo shacab ahaanbo. Marka Etoobiya dheer uma sii gudbayo, waxaan rabaa inaan ka hadla deegaanka Soomaalida. Waxaa jiray khilaaf mise kala fikir, kala aragti duwanaansho u dhexeyso xisbiga talada haya ee horaan la oran jiray Somalia Democratic Party, SDP, kadib markii dambe markuu ku biiray EPP, Ethiopian Prosperity Party ku biiray, wuxuu noqday xisbiga barwaaqada Etoobiya oo hogaaminaya madaxweyne Mustafe iyo Axmed Shide iyo Maxamed Shaali, raggaadi ay hogaaminayaan, iyo ururkii ONLF ayaa waxaa ku jiray madmadow soo kala dhexgalay, kala fikr, kala aragti duwanaansho iyo kala fikir duwanaansho. Marka marxaladda maanta Etoobiya ku jirto, runtii waan soo dhaweynaya aniga in ka degaan ahaan in dadku isku yimaadaan, ay shiraan, ay at least yeeshaan waxa la yihahdo axdi qarameed. Waxaa jiray, haddii taariikhda dib aan u yara milicsado, aan u yara milicsano, deegaanka Soomaalida waxaa soo maray fursado aada dahabi u ah oo muhiim u ahaa. From maalintii la yegleelay waxaan la yidhahdo federaalka based on ethnic, waqtigii la yegleelaya maamulka deegaanka Soomaalida, waxaa jiray axzaab fara badan, ururo fara badan oo marka isaga Meles Zenawi ee dabada ka riixayay oo lagu wiiqayay midnimada ururka ONLF. Waxaa kamid ah ururkii Leega kamid ahaa. Fursaddii dahabiga ahayd in deegaanka dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida inay muwaafaqo la yimaada, arrintaa way daba martay oo waa la heleeli waaye. Fursadda iyada fursad dahabi bay ahayd. Eritrea haddaad fiirisaan, waxay ku goday waxayd midnimo. Waxaynu ogeyn Eritrea laba jabhadood baa ka dagaalami jiray: jabhad ahayd Muslim keliya iyo jabhad ahayd jabhad isku dhex jira gaal islaambo. Waxaana guuleysatay markay dagaalameen jabhaddii gaal islaamka ayaa guuleysatay, tii muslimka laga guuleystay, sidaasayna gobonimada ku hantisay. Laakiin almuhiim, dadka Eritriyaanka waxay la yimaadeen waxa la yihahda muwaafaqo, gaal islaamkooda muwaafaqo. Marka haddii Eritrea ay la timid waxa la yihahda muwaafaqo oo dee ay midnimo la timid, dadka deegaanka Soomaalida oo hal ah, ka ay shaca ku nool iyo ka ku nool meesha la yidhaahdo Mooyaale ku nool, Maisey Mooyaale inta udhexeysa ku nool, waa hal raas, waa Soomaaliya, waa hal qoys, waa hal dhaqan, hal diin, hal af, dhiig, dhalasho, dheecaan, inta way ka dhexeysaa, xididtimo, wax walba ka dhexeysa, hab dhaqan dhaqaalaha ka dhexeeya. Waa dad reer guuraa ah Soomaalidu, dad nomadic ah, agropastoralist, dad isku jiraan dad beeraley ah iyo dad xoolo dhaqata ah iyo dad reer guuraa ah, inta isku jiraan. Marka waa agro pastoralist. Marka maanta marka fursado kaloo deegaanka Soomaalida dhaaftay baa jiro. Runtii dowladdii Soomaaliya markay burburtay, wixii sabanka yaalay ee qabiilnimada iyo kala qoqobnaanta ummadda Soomaalida, wixii dowladnimadii burburiyay ayaa deegaanka Soomaalida loo soo raray. Wixii halkaa yeelan marka loo soo raray. Dadkan deegaanka Soomaalida dad caafimaad qabay ahayn, laakiin burburkii ay burburtay dowladdii Soomaaliya ee meesha ka baxday, dowladdii militariga ahayd, dadku qabiil isku dileen, Daarood, Dir iyo Hawiye wax la isku dilay, ayaa haddana wixii deegaanka Soomaalida la keenay. Taasaa keentay marka in la yidhahdo kan waa Daarood, kan waa Dir, kan waa Hawiye, kan waa Kuusa, kan waa Qasaan. Maanta marka waxaasoo dhan kan kasoo tagno, maantadan maanta Nimankii Tigreega ahaa meel bay fadhiyaan, aqligoodii, cuduudoodii, aqoontoodii, dhaqaalahoodii meel bay la fadhiisteen, bartaasayna ku adkaysteen. Xabashi waynu garanaynaa waxay doonaysa, iyaduna halkan bay fadhidaa. Oromo waad ogtihiin, waad lala socotaan, labadii sane oo Abiya uu meesha fadhiyey ra-iisul wasaare ah wuxuu ka shaqayn waayey Tigrey keliya ma ahayn, Oromo kow ka ahayd, Oromo ayaa kow ka ahayd, Oromo ayaa kow ka ahayd. Marka haddii maanta Etoobiya ay Oromana meel fadhido, Tigrena meel fadhiyo, Xabashina meel fadhido, innagii marka waxaa noogala baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida, waxaa looga baahan yahay midnimo wax la yidhahdo. Runtii waan anigu Xuseen ahaan waan soo dhaweynayaa shirkii maalin hore ay wada yeesheen ururka ONLF iyo ururka talada haya barwaaqada Etoobiya ee ka deegaanka Soomaalida ahaan, inay isku yimaadaan oy wada hadleen. Laba qodob oo aada u muhiimsan way soo saareen. Labada qodob oo ah kow, in nabadgelyada deegaanka Soomaalida laga wada shaqeeyo, wax walbo carqalad ku ah nabadgelyadaasna si wada jira looga hortago. Waa qodob aada u muhiim aniga kolley. Qodobka labaad ay soo saareen wuxuu ahaa in midnimo la muujiyo, wax midnimo la yidhaahdo, midnimo, in maanta midnimo la noqdo, la midoobo, oo danta shacabka iyo danta soomaalinimada loo midoobo, la yeesho dallad guud oy dadku ka dagaalami karaan. Waa maxay dalladaasi? Soomaalinimo. Wax soomaalinimo ah in aan laga hoos marin. Gogasha ballaadhiyaan niri anigu, gogasha in la ballaadhiyo. Axsaabtu labadaa keliya ma aha deegaanka Soomaalida. Axsaab runtii axsaab fara badan baa jirto deegaanka Soomaalida, maadaama hadda wadankii wadan Etoobiya dhan buu wadan isfuran noqday, institutionkiisii wixiisii weli still waa transition period buu ku jiraa, waqti marxalad kala guur baa lagu jiraa. Laakiin waxaa jira axsaab fara badan oo deegaanka Soomaalida. Maanta waa arkay axsaab 7 xisbi isku yimid. Weli gogasha la ballaadhiyo, dalladii aqoonyahanada loo yeedho, guurtida ha loo yeedho, axsaabta mucaarad iyo muxaafid ha loo yeedho, culimaa udiinka ha loo yeedho, golaha isimada ha loo yeedho, isimada deegaanka Soomaalida oo dhan ha loo yeedho. Ha la yidhaahdo maxaa inoo dan ah innaga ka Soomaali ahaan. Haddii Etoobiya wax lala wadaagayna Soomaaliyo mid ah oo hal ah, of course way jiraysaa wax aragti duwanaansho la yirahdo. Dadku dee siyaasadda waa lagu kala aragti duwan, laakiin waa in la helaa wax dan guud la yirahdo lagu wada shaqeeyaa. Haddii dantaa guud meesha ay ka baxdo, bulshadu dhibaato fara badan ayaa usoo socoto. Wixii hadda maxaa meyd maxaa u dambeeyaa la yiri, waxay TPLF ay deegaanka Soomaalida ka sameysay baa la ogaa. TPLF, ururkii EPRDF, waxay deegaanka Soomaalida ka sameeyeen 10kii sano u dambeysay, 27dii sano, weli 10kii sano u dambeysay waxay ka sameeyeen heer aynu gaarin bayna gaarsiiyeen. Taa waxa uu sabab ahayd midnimo iyo muwaafaqa la-aan ka jirtay ummadda Soomaalida dhexdeeda, ummadda deegaanka Soomaalida dhexdeeda. Taa marka miyaa loo baahan yahay? Wixii deegaanka Soomaalida ku dhacay weli ilaa hadda kama soo kabanaya, kamayna soo kaban, kamana soo kaban doonaan. Waxay runtii qaadanaysaa waqti aada u dheer, quite some centuries, waqti bay qaadanaysaa, waqti ayay qaadanaysaa. Si taariikhdii nagu dhacday ee deegaanka Soomaalida ku dhacday eenu usoo laaban, waa in gashaan la helaa wax lagaga hortago. Waxa keliya lagaga hortagi karaana waxay tahay waa midnimo iyo wada jir, gacmaho la isqabsadaan, la odhan kan waa hebel, kan waa heego, Kan waa sidan, kan waa kuus, kan waa in gacmaha la isqabsadaa. Unity is strength ayaa la yiri. Unity waa very powerful. Midnimadu sidaad moodeen ma aha. Midnimadu sidaad moodeen ma aha. Wax walbo waxaa lagaga gaashaaman karaa midnimo iyo wadajir. Waxaa kaloo jirto, way jiraan wixii dee hadda ka dhacay ninkii Xabashiga ahaa uu ka sameynayay magaalada Jijiga. Ogaada, ninka Xabashiga isku dayay taalada Sayidka inuu burburiyaa, awood isaga uusan uu leeyahay bartaa kumuusan korin, laakiin waa awood wax og waxaa ka dambeeyey. Erey waxaa jiro hadda inta badan la isticmaalo oo ah Etoobiya meesha keliya nabadda ah waa deegaanka Soomaalida. Soomaalida waxay ku mamaadaa: guri dumay guri dhisan kama naxo, buul dumay buul dhisan kama naxo. Etoobiyadii kale hadday wareertay oo burburayso, dee deegaanka Soomaaliya lugta inay sii marayaan bay rabaan. Waxaa la rabay wuxuu ahaa in ay Soomaalidu, maadaama dadka Soomaaliyed yihiin dad dhiig kulul, inay Xabashida gacan saaraan oo ka dhaco meeshaasi ethnic cleansing mise ethnic conflict, ethnic conflict based on ethnic inuu ka dhaco. Kadib ciidamada federaalka yimaadaan, meeshu ay noqoto meel buffer zone ah, dee meel laysku dagaalo, buffer zone ah, goob colaadeed, sidii August wixii meesha ka dhacay, Jijiga ka dhacay, la yirahdana Jijina way gubanaysaa, deegaanka Soomaalidana wuu gubanayaa. Laakiin dowladdu si diblomaasiyad bay uga hortagtay, wayna ku ammaananta, waana shaqadeeda. Nabadgelyadana cid walbay dan u tahay, weliba waxay dan usii tahay qofka dhulka iskale, muwaadinka Soomaalida ayay dan u tahay inay nabad ahaadaan deegaankoodu, uusan wax dhibaato ah ka dhicin ee qowmiyadeed iyo dhan walba leh. Waxaan maqlayoo kale in madaxweynuhu, ama aan arkayay madaxweynuhu saraakiisha dallacsiinayo meelaha xerooyinka ciidanka gaarka tegayo. Runtii waa in ciidanka waa nabadda keliya lagu jiifo. Ciidanka gaarka ah waa in la dhiirigeliyaa, iskuulla loo furaa, iskuullada way dhigtaan, waa in duruus fara badan loo furaa. Ciidanku qalad male, laakiin ninka ka sarreeya qaladka iskale. Waayo askariga markuu soo kaco aroortii waa amar joog, wixii sameyn la unbuu ninka askariga sameynaya. Haddii la yirahdo waxuu sameyn, wuu sameyn. Haddii la yirahdo wax wanaagsan, dadka si wanaagsan ula dhaqma, ula dhaqan, oo dee dadka si fiican ula dhaqan, haddii la ula dhaqmi. In moraalkooda la dhisaa, xarumo fara badan oy hoy iyo meelo ay ku recreational centers, meelo kalaabab oo ay soodhooyinka ku cabaan iyo cabitaanada ay ku nastaan, ku qaxweeyaan loo sameeyo, xarumo u gaaro, istaalle iyo iskuulle in loo sameeyo, guryo wareedadii loo dhiso, la siiyo ciidanka 11-ka gobol, amana gobol hebel mise degmo hebel aan oranayn mise magaalo hebel. Waqtigani waa waqtigii shacabka, ciidanka, dowladda, mucaarad, muxaafid, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool, gacmaha ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsatay weeye. Gacmaha inay ummadda Soomaaliyed isqabsatay weeye xilligan. Haddii kale wixii dhacay baa dhacayo. Ilaahna waxaan ka barinaynaa in wixii dhacay inaan mar labaad nagu dhicin, mise deegaanka Soomaaliyeed ku dhicin, ummad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ayna ku dhicin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa Inay dowladooda u hoggaansamaan, sharcigana dhowraan, ixtiraamaan ragga madaxdooda. Ninka madaxda ah qalad uu galaya, of course xisbiyadu qalad bay gelayaan, laakiin si haddii aad wax dhaliilaysa xataa waa inaad dhaliishaada waa inay ahaata. Dhaliisha waa laba mid, sideedaba ogaada, dhaliisha waa laba mid: dhaliil dhismeed iyo dhaliil dumis. Inta badan Soomaalideena waxaynu naqaanaa dhaliil dumiska wax la yidhahdo, laakiin dhaliishaada waa inay noqotaa dhaliil wax dhisayso, wax saxayso. Waxaa la yidhahda dhaliil dhismeed. Dhaliishaada waa inay ahaato mid wax saxayso, wax toosinayso, aysan yaysan noqon mid wax duminayso. Dad baa jiro Cabdi Maxamed Cumar taageersan, dad baa jiro Mustafa taageersan, dad baa jiro ONLF taageersan, dad baa jiro xisbiga Soomaali Galbeed taageersan, dad baa jira xisbiga SBP taageersan, dad baa jira xisbiga Digina Dubay Digina taageersan, dad baa jira xisbigan Somalia Federation Party taageersan, xisbiga waxaa jira xisbiga cadaaladda iyo sinaanta taageersan. Qof walba meel buu taageersan yahay, laakiin waa in la helaa meel layskugu imaado, dalal layskugu yimaado, lagu midaysan yahay, laga wada duuli karo, la wada geli karo, dalada guud la wada geli karo. Dadka qurba joogta ah, dadka deegaanka ku nool oo waddanka joogo, waa in la isku xidhnaadaa. Waxaynu haysano Ilahay maanta nasi, alxamdu shukrillah, waa inaynu niraahno. Waa in dadka Soomaaliyeed ay yidhahdaan alxamdu shukrillah, nabadaa yar, nabadaa yar. Wax badan waxaa jiro dee dowladdu aysan ay ka gaabinayso, way dhici kartaa. Meelo gaara dowladda gaadhin baa gacanta dowladda inay gaadhin baa jiri karto. Systemka dowligaa weli gaadhin oo ooman waa la gaari doonaa. Waxaasoo dhan waynu barwaaqoyn, waa la barwaaqoobi doonaa, laakiin waxaa ka horeysa waxaasoo dhan in dadku is ogol yahay, oy dadku dad midaysanoo hal ay yihiin. Hal and ayaan maqli jira, and Ethiopianka waxay dhahan and one, laba iyo saddex iyo afar dadku hadday noqdaan faa'iido ma laha. Aqoontoodu way baahaysaa, midnimadoodu way baahaysaa, awoodoodu way baahaysaa, wax walba dhaqaalahoodu wuu kala wax walbuu kala jabayaa, waayo dadku way farqay noqdeen. Haddii dee qabiilo la noqdo mise jifooyin la noqdo, baashu way qurmaysaa, hoos bay tegi, marka dambe sii socon wey labada walaalaha kala tegaya, marka dambena labada walaalaha oo isku aabaha oo kala bahdaa kala tegayo, baha geed iyo bax qudhac baa kala tegay hadhowdii. Baha geed iyo bax qudhac hadday kala tagaana waa bis, xaaladu meesha ugu dambaa la joogaa, gun baa la noqon mise daaxuur. Waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool inay maanta waxay haystaan ay ilaashadaan, ay ku mintidaan. Dowladdu hadday qalad gasho, qaladkeeda waa in loo sheegaa si nabadgelyo ah, si aan cadiifad ku dhehnayn. Haddii wax la mucaarada, waa inaad mucaarad, markaad wax mucaaradayso waa inay noqotaa mucaaradnimadaadu mid wax ku ool leh oo wax saxayso, wax loo jeedo muuqda ah. Haddaad maanta wax isku day inaad dhisto ood hagaajiso, berri wax fiican baa imaanayo. Haddaad maanta rabto inaad geed beerto mise ubax beerto, dee mirihiisa waad guran haddaad u samirto, ood wixii dee aad u samirto ood waraabiso, waqti badan iyo juhdi badan aad ku bixiso, ilaaliso, qoraxda aad biyo kaga shubto, xoolaha aad ka ilaaliso, geedkaad beertay mise ubaxaad beertay ood xanaanayso, aad il gaara ku egto mirihiisa, marka dambe ood u samirto mirihiisa waad guranaysaa geedkaasi.
Marka waxaan idinku bogaadinayaa qof walba videogan daawan doono. Etoobiya way kala fadhidaa, colaad sansaan colaad bay ku jirtaa Etoobiya. Masar iyo Suudaan halkaas u fadhiyaan. Deegaanka Soomaalida laga rabaa inay midnimo la yimaadaan iyo wada jir iyo gacmaha la isqabsadaa, hore loo socdaa. Hareeraha dhibaa jira, waan ogahay hareeraha inuu dhib jiro, hareeraha dhib fara badaan baa jiro. Dadku waa daalan yihiin, dadku waa gaajaysan yihiin, dadku boog baa ku wada taal, boog baa ku wada taal, wax dhay u baahan yihiin. Ha laysku dulqaato, ha laysku samro, samirka hala muujiyo, hana laysku dulqaato, yaan layska raadsan, yaa laisnicin. Ninka maanta kursi ku fadhiya beri wuu tagayaa, Madaxweyne Mustafa beri wuu tagayaa, Cabdi shalay buu tagay, Daa-uud baa ka horreeyay wuu tagay, Lugbuur kulli waa tageen. Xilku waa meerta, wuu tegayaa. Laakiin deegaanka innagaa iska leh, dhulka innagaa iska leh, Soomaali baa iska leh. Waa inaynu ilaashanaa, waa inaynu ka midaysannahay inaynu dhulka inagu leenahay. Qolo saddexaad mise qolo labaad ayna soona furo gashan. Waa inaynu difaacnaa, ilaashanaa inagoo wada jira. Aad baad u mahadsan tihiin. Deegaanka Soomaalida waan u duceynayaa, ummadda Soomaalida dhan baan u duceynaya, ummadda Islaamka dhan baan u duceynayaa, gaar ahaan deegaanka Soomaalida baan u duceynayaa. Midnimo waarto, barwaaqo. Ilaa cudurka waxaan maqlay, cudurka ayaan maqlayay oo COVID-19 oo aad u saameeyay deegaanka Soomaalida. Xerada Qolaji oo waxaan maqlayay ay dhaheen waaxda caafimaadka ay dhaheen 17 qof ayaa laga helay COVID-19. Ilaahay caafimaad baan u rajinaa, u duceynaya ummadaasi ku dhacay COVID-19 intuu dhimatay guud ahaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, inuu Ilahay u naxariisto intuu dhimatay, inta la xanuunsan inuu ina caafiyo, Ilahay naga dulqaado, dabeel caafimaadna Ilahay noo keeno. Ilaahayna mar walba hana mideeyo oo waxa dhexdeena yaala Ilahay dhexdeena naga saaro, insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anuu mar kale kulanti dambe xiisa leh.